الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 189 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: walilaahi, Ilaahay oo keliya waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka milkigooda iyo lahaanshahooda, waalardi, iyo dhulka markaa lahaanshahoodu Ilaahay ayuu u sugnaaday. Wallaahu, Ilaahayna calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, mid isagu awooda weeye. Ilaahay aayaadkaa hore wuxuu ugu soo goodiyey kuwaa markaa jeclaysanaya, yacni waxaanay samaynin in lagu ammaano ee munaafiqiintaas iyo gaalada, cadaab markaas aliima oo xanuunjinaya markaas inuu u sugnaaday. Halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in maamulka kownka oo dhan Ilaahay isaga uu leeyahay, wax walbana uu karayo, oo arrintaa markaa nimankaasi u goodinaya ay ugu horrayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: walilaahi, Ilaahay oo keliya waxa u sugnaaday. Waa horumarintaasaa macnaha keenaysa ee mulku samaawaati waalardi, samooyin cirarka iyo dhulku Ilaahay ayaa milkigoodiiyo lahaanshahoodu u sugnaaday. Isaga ayaa iska leh, isaga ayaa abuuray, isaga ayaa haya, isaga ayaa ku tasarufaya. Wallaahu, Ilaahayna calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, mid awooda oo waxa weeye wax markaas Ilaahay aanu karaynin ama ka hoos baxayaay ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, abuurka cirarka iyo dhulka, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, isweydaarka habeenka iyo maalinta, la aayaatin, aayaad iyo calaamooyin waaweyn ayaa ugu sugan liuli lalbaabi, dadka caqliyaal kale, aladiina, kuwaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, xaalayiin iyagoo taagan, waqucuudan, xaalayiin iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo iyagoo dhinacyadooda ku suganba, wayatafakkaruuna, waxay ka fikirayaan, fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul abuurkood ayay ka fikirayaan. Rabbanaa, ayagoo Rabbigo, maa khalaqta, maad abuurin, haadaakan baatila, xaaluu yahay mid markaa ciyaar iyo markaas dheera. Subxaanaka, Ilaahay ow nasahnaan baa kuu sugnaataye, faqinaa, naga dheeree, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda Ilaahayow naga dheeree. Halkanna Ilaahay waxau inoogu tilmaamayaa ayaadka kowniga ah ee inooga muuqanaya markaas waxa weeye caalamkaa inaga sarreeya iyo kaa inaga hooseeyaba inay markaas aayaad iyo calaamaad waaweyni ku duugan yihiin oo ay markaa wax ku qaadanayaan dadka caqliga lihiin. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: habaryartay Maymuuna ayaan u hoyday. Markaasaa Rasuulku wuxuu la sheekaystay ehelkiisii hal saac, kadib ayuu seexday. Markii habeenku saddex meeloodow meele ay hadhanayd ayuu soo fadhiistay, dabeetana samada iyo cirka ayuu eegay. Markaasuu akhriyay aayaddan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Kadib ayuu markaa istaagay oo weysaysay, waa cadayday, 11 ragcadood ayuu tukaday. Marka Alla wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, abuurka samaawaadka iyo dhulka sida Ilaahay u ahay u abuuray, kan Ilaahay siduu u sarraysiiyey, siduu markaas dee yacni qubaddaa dhulka uga dhigay, siduu markaa dhulkaa Ilaahay u abuuray, u fidiyey, u ballaadhiyey, ayadoo meel uu ka eegtay aanay jirin. Abuurkaa Ilaahay sidaa uu abuuray samaawaad iyo dhul ee macnaha sidaa u faraha badan, sidaa u weyn, sidaa u waasica.
Yacni waxa uu dhex dhigay ee markaas makhluuqaad ah ee aynu arkayno, waxa weeye ee xidiga leh, ee dayaxya leh, ee bada leh, ee webiya leh, ee dabayla leh, waxa Ilaahay markaa dhexdooda uu dhigay, sidaa markaa nidaamka ay u soconayaan ee waxa weeye wax isweydaari aanu ku jirin. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, isweydaarashada ay habeenka iyo maalintu isweydaaranayaan, ee waxa weeye kani uu tegi ee kani imanaysaa markaa isula cidhbinayaan, isgelidda ay isgelayaan ee markani dheeraanayo, markani gaabanayo, mararka qaarkood ay isinmayaan, kala duwanaanshahooda uu yahay midi mid mugdi ahoo madow, midna yahay mid cad. Wajacalna alleyla wanahaara aayatayni famaxawna aayata alleyli wajacalna aayata nahaari mubsira. Sidaa Ilaahay midna markaas u madoobeeyey si markaa loo nasto, midna markaas Ilaahay u caddeeyey si loo shaqaysto. Isweydaaradka markaas ay isweydaaranayaan ee taqayurka iyo isbeddelku imanayo, ee mid kululaanayo, mid qaboobaanayo, mid markaa barwaaqo noqonayo, mid abaar noqonayo, xilli markaa faqri, xilli dulli, xilli markaa waxa markaa dhexdooda dhacaya ee markaas maamul ah. Yuqallibu allahu alleyla waannahaar wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaa markaa soconaya oo dhan la aayaatin. Ilaahay wuxuu leeyahay aaya waa jamcu aaya, aayana waxaa la waa calaamadda. Aayaad ayaa ku sugan, aayaad kale hore inugu soo qaar waa aayaad sharciya oo dee waa qur-aankaa inoo soo dejiyey, qaarna waa aayaad kowniya baa la yidhaahdaayo, waa kitaab la akhrinayo iyo kitaab furan oo la eegayo. Aayado waaweyn ayaa ku sugan oo tusinaya, aayaad ayaa ku sugan tusinaya Ilaahay jiritaankiisa ayay tusinayaan. Waxay tusinayaan markaas Ilaahay kelinimadiisa, waxay Ilaahay tusinayaan awooddiisa, waxay tusinayaan Ilaahay markaa waxa weeye aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo ogaantiisa iyo maamulkiisa la yaab kale waxa weeye ayay tusinayaan. Waayo low kaana fiima aalihatun ila allahu lafasadataa, haddii markaa laba ilaah iyo wax ka badani ay jiraan ay maamulayaan, waa laysku qabsan lahaa. Waxa weeye mar yacni midba tala iyo waxbuu la iman lahaa, isku qabsi ayaa iman lahaa. Markay isku qabsi yimaadana ikhtilaal iyo dhiman ayaa iman lahaa, tiina ma jirto. Markaa kelinimadiisa ayay tusinaysaa, awooddiisay tusinaysaa, waxa weeye cilmigiisa iyo ogaantiisa iyo siduu wax walba markaa ula socdo ayay tusinaysaa. Aayaadkaa waaweyn ayaa ku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Liuli lalbaabi, dadka markaas caqliyada leh ayuu ugu sugan yahay. Dadka caqliyada ku intifaacaya caqliyadooda ayay markaas aayaadkaasi ugu sugan yihiin. Cid walba markaa uguma sugnee, dadka markaa caqligooda markaa adeegsanaya ayay markaa ugu sugan yihiin. Caqliguna dee waa laba qayboodoo, midi waa caqligaa dee manaadu takliifkaahee yacnii qofku kaga duwan yahay dee waxa weeye xayawaanaadkan kale. Midi waa kaa caqligan, laakiin manaatulmadxi wadammi, ammaanta iyo caydu ay ku xidhan tahay, waa caqligan rushdiga iyo hanuunka ee qofkuu ku hanuunayo, ee qofka xaqa gaadhsiinaya, ee baadilka markaa ka duwaya, ee wixii wanaagsan markaas uu ku garanayo, ee wixii xun markaas uu kaga baydhayo, wixii wanaagsanna ku raacayo ayaa la yidhaha. Caqligaas weeye ka laga hadlaya ee caqlulidraagan markaa manaadu takliifka kaasi isagoo ammaan iyo cay midnaba male, ee laakiin caqliga iyo garashada dheeraadka weeye waxa laga hadlaya. Liuli lalbaabi, dadka caqliyaal kale iyo garashada markaa u saaxiibka ah ayay aayaadkaasi ugu sugan yihiin. Fayaa cajaban kayfa yucsa lilaah am kayfa yajxaduhu ljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Wuxuu uhi shaacir, waa yaabe see Ilaahay loo caasiyaa ama sideebuu u diidaa ka diidayaa? Wa fii kulli aaya, wa fii kulli shayin lahu aaya, shay kasta ood eegto waxa ku sugan aayad tusinaysa iyo calaamad Ilaahay inuu keli yahay oo isagu markaa kownka ka maamulayo inuu yahay. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo sifaynayaa oo uu inoo tilmaamayaa dadka markaas aayaadka kownigaa ka faa'iidaysanaya Ee ku intifaacaya kuwa ay yihiin. Maanta qaar baa markaa dee aqoon-yahano iyo indheer garad sheeganaya, haddana khaaliqii abuuray aan ku garanaynin, aayaadkaa kownigaah ay arkayaanna waxay ka qaadanayaan aanay jirin. Markaas Alla wuxuu inoo sheegayaa sifooyinka iyo tilmaamaha ay leeyihiin oo qof kastoo caqli lihi aayaadka kuma intifaacaya, laakiin waxaa ku intifaacaya kuwa tilmaamahan Ilaahay u yeelay. Aladiina markaa kaa hore ayaad ka sifaynaysaa ama waad ka bedelanaysaa. Laayaatin liuli lalbaab aladiina aayaat laayaatin baa ugu sugan, aladiina kuwii ayay markaa ugu sugan tahay aayaadkaas yadkuruuna allaha, ama ulilbaabkaas aladiina kuwa ah yadkuruuna allaha Ilaahay xusaya, Ilaahay bay xusayaan. Xuskani waa macno caam ah, qalbigooda ayay ka xusayaanoo aayaadka kownigaabay markaa ka fikirayaanoo Ilaahay markaas waxa weeye cidamadiisa iyo weynihiisa iyo maamulkiisa ayay ka fikirayaan ay ku xusayaan, qulubta Ilaahay ka xusayaanoo fikirkaas ayay Ilaahay ku xusayaan. Aayaadka markaa kownigaabay u fiirsanayaan iyo aayaadka sharcigaaba. Carabadooda ayay Ilaahay ka xusayaanoo mar walba subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar bil carabkiina way ka xusayaan. Qur-aankii ayay akhriyayaan, xubnihii ayay ka xusayaanoo salaadii bay tukanayaan oo waxa weeye way xajinayaan oo waxa weye acmaashii layidhi la kaalayana way la imanayaan, ila waa xus Ilaahay. Leannu Nebigu sala allahu alay slam wuxuu lahaa yacni buuraha markaa tuulashadooda iyo sacyiga iyo inamaa jucila liiqaamati dikri illah, Ilaahay xuskiisa ogiddeeda ayaa loo sameeyey o loo sharciyey. Markaa Ilaahay ayay xusayaan, waa kuwa Ilaahay xusaya, kuwa aayaadka wax ku qaadanaya. Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, qiyaaman xaal ay yihiin ayagoo taagan oo lugahooda markaa ku taagan ayay Ilaahay xusayaan. Wa qucuudan waxaala kownihim qucuudan, ayagoo fadhiya ayay Ilaahay xusayaan. Wa calaa junuubi waxaala kownihim calaa junuubi, ayagoo dhinacyada ku suganoo jiifa ayay xusayaan. Macnaha Ilaahay bay xusayaan xaalad kastoo ay ku sugan yihiinba, waa kuwa Ilaahay xusaya fii jamiici axwaalihim. Gaar ahaan salaada oo kale, xadiidkii Cimraan ibni Xuseyn muxuu Nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi: salli qaa'iman, tuko adigoo taagan, fain lam tastadic faqaacidan, haddii aad markaa kari weydana adigoo fadhiyo tuko, fain lam tastadic facalaa janb, haddii aad markaa kari weydo fadhigana ku tuko waxa weeye dhinac adigoo u jiifa. Wayatafakkaruuna, way fikirayaan baa Ilaahay yidhi. Yacnii kuwa ulul albaabka ahee aayaadka markaas waxa weeye dee ay u noqonayaan waxyaalahaasi markaa aayaadka markaa ka faa'iidaysanayaan. Wayatafakkaruuna markaa waxa weeyaan siladaasay markaa ku cadfamaysaa. Wayatafakkaruuna iyo maye waa xaalaba oo qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Wayatafakkaruuna xaalay markaas fikirayaan ayay markaa wayatafakkaruun walxaal yatafakkaruuna waxa Ilaahay xusaya iyagoo fikiraya fii khalqi samaawaati walard, samaawaadka iyo dhulka abuurkooda iyagoo ka fikiraya. Sidaa markaa Ilaahay samaawaadka u abuuray, u sarraysiiyey, yacni wax dildilaac aanu lahayn, dhulkaa Ilaahay see u ballaadhiyey, inaan ciyaar markaas loo abuurin, arrin weyn markaas loo abuuray ayay ka fikirayaan. Rabbanaa qaa'iliina xaalay leeyihin ama wayaquuluuna waxay odhanayaan markaa markay ka fikiraan, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigo, maa khalaqta, maad abuurin, haadaa kaa Ilaahayow ama umaad abuurin samaawaadka iyo dhulka iyo waxaa ku dhex sugan umaad abuurin baatilan, khalqan baatilan, abuur baatila, abuur xaqdarraaho markaa iska ciyaariya dheer umaad abuurin, ama baatilan xaal uu yahay yacni isagoo markaas ciyaariya waxaan jirina markaa umaad abuurin ayay leeyihin. Baatil umaad abuurina, markaa xaq ayaad markaasu abuurtay. Wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ila bilxaqi walaakina akarahum laa yaclamuun. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin, si aayaadkaa kale Ilaahay uu leeyahay. Subxaanaka Ilaahay, nusabixuka subxaanaka, Ilaahay waa ku nasahaynaa, xumaan ayaan kaa hufaynaa oon kaa haadinaynaa, nuqsaan iyo ceeb iyo khalqiga markaa u ekaanshihiisa ayaanu Ilahay kaa nasahaynaa oonu kaa dheeraanaynaaye. Faqinaa, naga dheeree oo waxa weeye naga ilaali cadaaba annaari, Naarta cadaabteeda Ilahay naga dheere. Faqinaa, Ilaahayow naga dheeree, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda, ama cadaabun huwa naar, cadaab naarta ah Ilaahayow naga dheeree oo naga fogay oo wiqaayo noo yeel, oo yacni waxaadna waafajisaa dee waxaadna fartay inaan samayno, wixii aad noo diiday inaan ka dheeraanno, yacni ood noo dembi dhaafto ood noo naxariisato, Ilaahayowna waafaji. Faqinaa, naga dheeree, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga dheeree. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbanaa, Rabbigayow bay yidhahdeen, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbiyow, innaka adigu man tudkhil innaara, naarta ka adgelisa, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, cid markaas u hilisa waxa weeye umay sugnaanin. Waxaa Ilaahay inoo sii wadaa hadalladii wanaagsanaa ee ay odhanayeen dadka markaa aayaadka kowniga ah waxa weeye ku intifaacayey ee markaa deliishanayey ee markaa xaqa ku garanayey tilmaamaha Ilaahayeen buu inoo Ilahay inoo sii wadayo. Rabbanaa, maxaad yacni waxa weye aayaddaa hore sii cillo oo kale u tahay, faqina cadaabana, maxaa yeelay rabbanaa, Rabbigo, innaka adigu man tudkhili naara, qofka aada naar geliso, waxaanu kuu leenahay Ilaahw naarta naga dheeree, wiqaayo iyo markaas waxteed noo yeel. Waxaanu kuu leenahay innaka adigu man tudkhili naara, qofka aada naar geliso, ama yacni gaala ha ahaadaan ama cusaad markaa muslimiin oo dembigooda lagaga soo jaraya ha ahaadaan, qofka aad naar geliso eed gundhada u dhigto, faqad akhsaytahu, Ilaahayow waad hoojisay, waad fadeexaysay, waad dullaysay, calaa ru'usi lkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxooda ayaad Ilaahay ku dulaysay ood ku hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaartaa uma sugnaanin baa Ilaahay uu leeyahay. Yacni waa idhaar fii maqaami alidmaar, wamaa lahum binaasiriin lama odhanin. Waxaa la tilmaamayaa sababta ay naarta u gelayaan, khisigaa iyo dulligaa ay u mudanayaan, waxa weeye dulmigaa ay sameeyeen, xaqdarradaa ay samaynayaan. Dulmina waxaa la yidhaha shaygoo meeshiisi meel ahayn la dhigo, leannao qofka xaqii garan waaya ee gaalnimo la yimaada ee markaa shirki la yimaada, xaqii halkay ahayd muu dhigay, meel kale ayuu dhigay, halkii xaqu lahaa wax kale ayuu dhigay. Midda labaad, waxaa la doonayaa xukunku inuu caam noqdo oo walahum haddii la yidhaahdo un iyaga un inay ku gaar noqoto, si aanay taasi u noqonin. Wamaa lildaalimiina, daalimiin dhammaanteed, kullu daalim kasta naarta ayuu gelaya, wax naasiraho markaasuu helayaana ma jiro. Dulmiga ayaa markaa laga digaya. Wamaa lahum min naasiriin, min ansaarin. Markaa waxa weeye ay naasir u gaaraya oo markaa waxa weeye cadaabkaa ka fakinaya ama ka mancinaya, intay galeen ka hor u diidaya ama intay galeen ka soo saaraya ma jiro. Rabbanaa, Rabbigayow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalay, munaadiyan, dhawaaqa, yunaadii, dhawaaqaya oo ugu yeedhay, liliimaani, rumaynta ugu dhawaaqaya, oo leh an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa, Rabbigayo, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkayaga noo dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, sayi'aadkiiyo dembiyaalkayagana naga dhaaf, watawafanaa, Ilaahayo waxaadna oofsataa, maca alabraari, kuwa baariyiinta, wanaag falayaasha iyo khayr falayaasha, kuwa la jirkooda Ilaahayow na oofso oo nala dil. Weli dadkaa wanaagsan hadalladoodii iyo markaas waxyaalihii ay odhanayeen ayaa Ilaahay inoo sii wadaya. Rabbanaa, waxay kaloo yidhahdeen: yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa, rabbanaa inanaa, annagu, samicnaa, waxaan maqalnay, oo bimacnaa samaacan xisiyan, maqal xisiyan dhegahayaan ku maqalnay, samaac iyo maqal macnawi aan quluubtayada markaa ka maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya. Munaadi waa ka codkiisa markaa dee qaylinaya, dhawaaqaya ayaa la yidhaahdaa si loo maqlo. Munaadi, mid daaciyahoo dhawaaqaya, waxaana looga jeedaa Nebiyullaahi Maxamed ayaa looga jeedaa, waayo Ilaahay baa hi: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja muniira. Ilahay baa yidhi waa ku diray Nebi Maxamedow adigoo shaahida, Adigoo mubashiroo bushaaranaya, adoo nadiiro mundiroo digaya, adoo daaci u ah Ilaahay ugu yeedhaya xaggiisa biidnihi, adoo siraaj iyo markaa tiriig ifaya. Yunaadii, kaasoo markaa dhawaaqayo ugu yeedhaya liliimaani, rumaynta markaa Rabbi Allah markaa rumayntiisa dadka ugu dhawaaqaya ayaan maqalay. Oo muxuu markaa ku dhawaaqaya? An aaminuu bian aaminuu, waa tafsiriya ama waa masteriya. An aaminuu bian aaminuu, rumeeya ayuu ku dhawaaqaya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, dabeetna waa rumaynay. Hadalkan marka ay sidaa leeyihiinna waxay u leeyihiin taxaduhan binicmati illaah, ayagoo markaa ka waamaa binicmati rabbika faxadid, soo may hayn, ka warramid ay ka warrama Ilaahay nicmadiisa Ilaahay ugu nicmeeye ee rasuulkaa u dhawaaqaya ee iimaanka ugu dhawaaqaya, soo diridda Ilaahay u soo diraya nimcadaasay markaa ku faraxsan yihiin, ay ku mahadnaqayaan oy ka sheekaynayaan. An aaminuu, rumeeya ayuu markaa bian aaminuu kaasoo ku dhawaaqaya, rumeeya birabbikum. Fa aamanaa, dabeetana markiiba faadu litacqiib weyaan, markiiba waa rumaynay. Ee haddaba mar haddaanu markaa rumayno Rabbigayo aan rumaynay, fakfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina. Waxaa la rabaa markaad markaa yacni aada ducaysanayso waxa weeye inaad markaa dee tawasul bilacmaali asaalixa inaad samayso, yacni inaad rububiyada Ilaahay markaas aad markaa badiso, rabbanaa rabbanaa Rabbigaa inaad badsato, inaad markaa dee wixii camal wanaagsanay aad samaysay inaad markaas Ilaahay ku baridaan waa mid ku bannaan weeye. Markaa fakfir lanaa, Ilaahayow iimaanka yaga iyo rumaynta iyadaa sababteeda, fakfir lanaa dunuubanaa, dembiyaalkayaga Ilaahayow noogu dhaaf. Hadda dunuubtan waxa laga wadaa waa kuwii waaweynaa ee kabaa'irta ahaa ee u baahnaa Ilaahay makfiradiisa iyo dhaafitaankiisa, imaa inuu towbadda markaas waxa weeye ka aqbalo, imaa inuu dee markaa isagu ka dhaafo. Wakafir, Ilaahayow naga astur oo waxa weeye naga tir sayi'aatinaa, dembiyaalkayaga yaryar. Sayi'aad waa jamcu sayi'a, waa dembigaa yara isagana qofka hadda iyo haddibba waxay qofka ka xumaynaya. Dunuubta markaa sakaa'irta ee acmaasha saalixa iyo masaa'ibta lagu dhaafo ayaa laga wadaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima, sida Ilaahay yidhi. Haddaad ka dheeraataan waxaa laydin diiday kuwooda waaweyn, kuwa yarar waa idinka dhaafi doonaa. Alsalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca kafaarat lima baynahuna, wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahuna. Salaadaha shanta, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, wixii u dhaxeeyey ayaa lagu dhaafayaa ida jtunibat ilkabaa'iru, marka dembiyaalka waaweyn laga dheeraado. Xadiidkii markaa isagana dee wuduuga tilmaamayey ayaa isaguna ka mid ah. Wa tawafanaa, Ilaahayow na oofsa, maca alabraari, dadka baariyiinta ahee wanaagsan, khayrka iyo biriga badan Ilaahu nala oofso. Macnaha nadil oo kuwaa la jirkooda Ilaahay oo na oofso. Macnuhu waxa weeye Ilaahayow ruuxda iyada markaad kuwa markaa ruuxda iyada aad qabanayso kuwa annagoo ka tirsan iyo jumladooda Ilaahu qabo, Ilaahu iyaga nala soo xashri, Ilahu iyaga nala keen. Ilaahayowna dil macnaheedu maaha, waxa weeye Ilaahayow birigaas iyo wanaagga aan joogtaysana inta aan ka dhimanayno, si aan markaa kuwa uga mid noqonno kuwa aad noola soo saarto. Rabbanaa, Rabbigayow, waaaatinaa nasiib maa wacadtanaa, waxaad noogu yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda iyo afkooda wixi aad noogu yaboohday Rabbi ow nasiib. Walaa tukhsinaa, hana hoojina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, inaka adigu laa tukhlifu lmiicaad, waxa ballanka la yidhaahdo Ilaahayow adigu ma baaji sidoo kama baxdide. Waxay leeyihiin weliba rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa, wixii aada noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaadii aada soo dirtay carabadooda wixii aada noogu ballan qaaday ee janno gelitaankeeda ama nasri iyo janno geliddeeda, adduunyada inaad nasri nagu siiso, aakhirana aada nagu budaaso, janno nagu geliso, Ilaahayow nasiib. Calaa rusuli, calaa alsinati rasuulka, ama calaa rusulika, cala aliimaani birusulika, rumaynta rusushaada wixii aada noogu ballan qaaday Ilaahayow nasiib. Ilaahayow nasiib wixii aad markaa noogu ballan qaaday calaa alsinati rusulika oo gargaar iyo janno markaa geliddeeda, oo maxaya inaad asbaabteedana waafajiso, arrintaana aanu daa'imno intaanu ka dhimanayno, sida fastajaaba lahum ay ugu dambayso.
Walaa tukhzinaa, Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana Ilaahayow hana hoojinin, oo waxa weeye hana fadeexaynin maalintaana. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, miicaadka iyo ballanka Ilaahayow kama baxdida. Halkan haddaba rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika aynu nidhi, dee wacdiga Ilaahay iyo ballankiisu kama baxo, oo waa tan xagga dambe innaka laa tukhlifu miicaad layidhi. Maxay u weydiisanayaan markaa? Waxay u weydiisanayaan inuu Ilaahay ka yeelo kuwa taa mutay, inuu ka yeelo, leannahu dee inay mudanayaan oo ay kuwii markaa waxa weeye taa la siinayn yihiin ayagu ma oga. Saa daraaddeed bay u leeyahy Ilaahayow kuwaa nagala midi, walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana hana fadeexaynin, innaka laa tukhlif miicaad. Almiicaad waxaa laga wadaa ay alwacd. Miicaad waa ismu masdar bimacna alwacdi ayaa hadda laga wadaa. Ilaahay oo ballanqaadkaaga adigu ma baajisid, yacni waa asifaat asalbiya almanfiya. Waxaana markaa ay u sugaysaa didkeedii oo Ilaahay markaa runtiisu inuu markaa Ilaahay markaa run la yahay, Ilaahay wacdigiisa iyo ballankiisa mid oofiyey inuu yahay. Cahdiga ka bixidiisuna laba arrimoodunbuu ku yimaadaa. Mid weeyane ka ballan qaadaya oo been sheegaya. Waa qodobka labaadee inaanu wixii fulin karaynin. Ilaahay oo adigu mid been sheegayana ma tihid, mid wax ku adkaanayaana ma tihid. Wacd Allaahi xaqa, waman asdaqu min Allahi qiila, laa yukhlifu Allahu wacda, wacd Allahi laa yukhlifu lmiicaad, falaa taxsabana Allaha mukhlifan wacdi. Waxaasoo aayadaa ayaa Ilaahay uu ku tilmaamaya inaka laa tukhlifu lmiicaad. Fastajaaba. Darsigu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.